Khubarada caafimaadka ayaa had iyo jeer ku talinaya in dadka ay ka taxadaraan cuntooyinka qaarkood, kuwaasi oo sababi karo caabuqa loo yaqaano gastritis-ka. Haddaba muuqaalkan ayaan ku ogaan doonaa gastritis-ka ama gaaska iyo sidoo kale stomach ulcerska waxa loo yaqaano ama ulcer-ga caloosha ku dhaco, gaar ahaana mindhicirada. Haddaba gastritis ama gaaska Soomaalidu ay u taqaano inta badan ama laabdilaac ama laabjeex ama gaas intaba waa barar ku dhaco xuubka caloosha, waxaana uu ku dhici karaa caloosha si kedis ah ama waxa uu sababi karaa inuu noqdo xanuun muddo dheer qofka markaasi uu la ildarnaado. Haddii aan la daaweynin gastritis-ka, wuxuu keeni karaa boogo caloosha ku sameysmo oo loo yaqaano stomach ulcers iyo dhiigbax dhinaca caloosha ama stomach bleeding. Haddaba gastritis-ka marka uu daba dheeraado wuxuu kordhin karaa khatarta iyo halista kansarka caloosha, gaar ahaana haddii xuubka caloosha uu aad u khafiifo ama nuglaado. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa haddii Allah awoodda laga helo calaamadaha kala duwan ee gastritis-ka, cuntooyinka keena iyo xalka. Haddaba dhammayso muuqaalkan oo ha ka tegin subscribe inoo saar channelkan, like garee, nala wadaag qaybta commentiga aragtidaada inoogu soo gudbi. Aynu ku horeynay qaar ka mid ah dadka qaba gaaska calaamado toos ah inta badan lagama arko, hase yeeshee gastritis-ka midka degdega iyo midka markaasi chroniga ee qofka muddada dheer hayo intaba waxay sababi karaan xanuun ka dhaca qaybta sare ee caloosha. Qofka wuxuu dareemayaa labolabo, matag, in qofka cuntooyinka cunaya qaarkood uusan u arkin cuntooyin ku filan oo marba hadba ama marba marka ka dambeysa uu dareemo in calooshiisa ay u baahanto cunooyin. Mararka qaar qofka wuxuu dareemayaa calooshii oo aad u bararsan, cuntooyin xumo ama amateedka oo qofka markaasi aad ugu yaraado, dheefshiidka oo aan si hagaagsaneyn u shaqeeyo. Haddaba marka gastritis-ka uu noqdo mid daran, waxa uu sababi karaa dhiigbax dhinaca caloosha. Calaamadaha xaaladahan culus waxaa ka mid ah xanuun caloosha oo aad u daran, xanuun dhinaca laabta, dhidid iyo wadne garaac degdeg ah, qofka inuu dareemo neef qabad ama qofka inuu dareemo wadne garaac iyo sidoo kale in naqaska uu ku xidhmayo, mataq fara badan qofka inuu dareemo oo dhiig wadata, saxaro dhiig leh ama saxaro madow oo jilicsan iyo saxaro markaasi xanuun badan wadata. Haddaba maxaa sababa gastritis-ka? Waxyaabo dhowr ah ayaa keeni kara gastritis-ka oo ay ka mid yihiin caabuqa bakteeriyaga loo yaqaan H. pylori. Dad badan oo adduunka ku nool ayaa qabaa xanuunkan, balse dhammaantood ma yeeshaan gastritis. Haddaba nuglaanta bakteeriyada waxay sababi karaan hidde ama qaab nololeed, sida qofka in uu qabo sigaar cabid ama cuntooyin aan wanaagsaneyn inuu cuno. Waxyaabaha kale keeni karo waxaa ka mid ah oo khubarada caafimaadka ay xaqiijiyeen isticmaalka joogtada ee xanuun baabi'iyaha. Dawooyinka caadiga ee xanuun baabi'iyaha waxay sababi karaan gastritis-ka. Isticmaalka joogtada ee sida xad dhaafka waxa uu dhaawici karaa xuubka ilaalinaya caloosha. Sidoo kale qofka in uusan iska daweyninba, baaritaan culusna uu ku sameynin gaaskan muddada dheer qofka haye. Tani wuxuu keeni karaa xuubka caloosha inuu khafiifo. Marka uu qofka sii weynaadayo ama uu weynaado oo da'da markaasi gabowga uu usii dhowaado, waxay sababi karaan in uu markaasi qofkaasi u nuglaado ama qarka u saarnaado in cudurkan uu kusoo lalaabto. Sidoo kale khamriga, daroogada ayaa keeni karta xuubka caloosha inay jilicsanaato oo gaaskan uu qofka si degdeg ugu dhaco. Stresska ayaa ka mid ah, qofka qaliimada waaweynka lagu sameeyo, dhaawacyada dhanka caloosha ayaa ka mid ah waxyaabaha keeni karo. Caabuq daran ayaa sababi karaa gastritiska. Difaaca jirka oo qofka ku yar, gaar ahaan cudurka autoimmune gastritis loo yaqaano, waxa uu inta badan keenaa unugyada xuubka caloosha in ay dareem amaba intooda badan ay ku dhacaan halis ama saameyn ay soo gaadho, taasi oo markaasi dhaawacdo difaaca dabiiciga. Goormee ayay tahay inaad dhakhtar aragtid ama u baahan tahay in baaritaan caafimaad oo joogto ah aad markaasi isku samaysid? Qof kasta mar buu dareemaa dheefshiid xumo iyo calool istaag. Badanaa waa iska dhamaadaan oo ma baahna daryeel caafimaad oo dhammaystiran, laakiin waxaa muhiim ah inaad dhakhtar aado haddii calaamadaha gastritiska ay noqdaan kuwo soconayo isbuuc ama ka badan, xanuunka caloosha ka yimaado kadib marka aad qaadato dawooyinka, gaar ahaana aspirin iyo xanuun baabi'iyaasha kale. Haddii aad dareento matag dhinaca dhiigga, saxarada dhiigga, markaasi intaba waa xilliga aad u baahantahay inaad dhakhtar la kulanto. Sidee loo ogaadaa inaad qabto gastritiska? Su-aashaas jawaabaheeda waxaa ka mid ah marka aad dareento calaamadaha.
Markaad dhakhtar la kulanto oo uu kuu sheego, baaritaan aad ku sameyso, gaar ahaan tijaabooyinka dhiigga, saxarada, neefta iyo sidoo kale si loo ogaado H pyloriga. Endoscopy wax la dhaho ayaa jira oo tuubo yar oo leh camera in lagu fiiriyo hunguriga caloosha qofka afka laga geliyo ilaa mindhicirka qaybta hoose, taasi oo markii dambe computerka shaashadda laga eegi karo gudaha caloosha in dhaawacyo ay jiraan. Raajo lagu sameeyo caloosha iyo mindhicirka ayaa ka mid ah waxyaabaha markaasi keenayo in intooda badan qofka ay soo gaaraan arrimahaasi kala duwan. Haddaba daweynta gastritiska, daweynta waxay ku xidhnaan kartaa sababta xanuunkaasi keentay ama waxa ka dhashay. Joojinta isticmaalka dawooyinka ama cabitaanada ayaa inta badan sababa in xanuunadan qofka ay soo gaadho. Dawooyinka antibiotiga si loo dilo H pyloriga waa qayb ka mid ah daweynta. Dawooyinka kala duwan ee pump inhibitors loo yaqaan oo joojiyo aashitada caloosha iyo sidoo kale dawooyinka antiacidka oo yareeya aashitada. Isbedelo nololeed oo dhinaca guriga, hab adigoo gurigaaga jooga aad isku daweyn karto waxaa ka mid ah in aad cunto cuntooyin aad u yaryar oo kooban oo dhowr jeer maalinkii, halkii aad ka cuni lahayd cuno xaddigeedu aad u badan yahay. Ka fogow cuntooyinka inta badan keenaya in calooshu ay soo gaadho saameyntaasi. Cuntooyinka ku badan inta badan spiceska loo yaqaano, xawaashka, geeda geedaha, cuntooyinka dufanta leh, cuntooyinka shiidan, shiilan aan yiraahde, kuwa aashitada ama acidka uu ku badan yahay, intaba ka fogow. Ka fogow cabitaanka khamriga, iska jooji sigaar cabista, iska jooji. Inteena badan waynu ognahay dad muslimiin ayaynu nahay, 100% dadkeena kuma badno isticmaalka maandooriyaha iyo sidoo kale khamriga. Hase yeeshee haddii ay jiraan dad kooban oo isticmaalo maandooriyaha, iyaguna waxay u baahan yihiin in ay ka baaraandegaan oo ay ogaadaan qaabkii ay ku joojin lahaayeen. Haddii aad u baahan tahay xanuun baabiye, haddaba dhakhtar weydii, gaar ahaanna marka calooshaada la ogaado in adigu aad isticmaali karto xanuun baabiyaha. Maxaa yeelay dadka qaar kuma habboona isticmaalka xanuun baabiyaha, sababtoo ah caloosha ayay dhaawici karaan. Haddaba gaaska waynu ognahay waa xanuun inta badan innaga markaasi caan aynu ku nahay, hase yeeshee haddana waxay ku xiran tahay hadba qofka tabartiisa iyo qaabka qofka uu isku maareeyo ama sida uu u maareeyo oo isagu markaasi isu maamuli karo. Haddii ay noqon lahayd in cuntooyinka uu isagu qofka ka fogaado oo cuntooyin isu dheelitiran u cuno, in sidoo kale qofka uu iska yareeyo waxyaabaha aan markaas waxyaabaha keeni kara gaaska, cuntooyinka burka ku badan, inuu cuno cuntooyinka qolofta leh, in uu inta badan qofka uu isku dayo inuu isticmaalo miraha furuudka, gaar ahaana furuudka aanu sokorta iyo sidoo kale saameynta ku lahayn. Dadka qaar ayaa afakaadhada ku dareemaa gaas, kuwaasi iyaguna waxaa loo sheegayaa in ay ka fogaadaan. Qofka waa inuu ogaadaa waxyaabaha uu isticmaalayo.